Waxaan haystaa ma jirto. Ilaahay dartii caawiya, Ilaahay dartii caawiya. Waxba kuma nool, isna ma noolaa. Habeenii maalin soo dha daldalay baa laysoo diraya. $20,000 keen baa laygu yidhi. Anna Ilaahay baa xaaladayda ka sheekeyn kara. Kuwii kalena waxaan siiye waa.
Ana waxba uma hayo, iyana waxba ma haystaan. Ilaahay dartii ha nalagu soo caawiyo, Ilaahay dartii ha lagu caawiyo, nalagu soo caawiyo Ilaahay dartii. Nin waliba kaydkiisa isagaa dhiganaya meesha.
Hooyo Zaynab Axmed Cabdulaahi oo ah hooyo danyara oo uu ka tahriibay Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiilkeeda curad, magafana ku haysto dalka Liibiya, si maalinlana ugu soo diro muuqaalo argagaxle uu ka soo duubay wiilkeeda oo uu ka doonayo lacag aanay haynin, ayaa ummadda muslimiinta ah ee jecel khayrka iyo wanaagga ka codsatay inay soo caawiyaan waxna soo taraan. Hooyo Saynab Axmed oo bulshada fariin dareen murugo leh xambaarsan la wadaagtay ayaa waxay tidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saynab Axmed Maxamed, waxaan joogaa Burco. Waxaan haystaa 7 caruura. Inan yar baa iga tegay, cadow baa haysta. Wax allaalayo waxaan haystaana ma jirto. Hanti ma lihi, hanti dhul iyo hanti adduuntoona ma haysto. Cadow baa inanka yaraa haysta, isna waxba kuma noolaana, waxba kuma nooli. Sanad baa la haystaa, wuu halkaa ka ooyayaa. Waagi barya waa lai soo dirayaa, ma qadeeyo, ma quraacdo, ma casheeyo. Habeen iyo maalin waan ooyayaa. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ii caawiyaan, oo inankaa yar Ilaahay dartii igu caawiyaan, oo Ilaahay dartii igu garab galaan ayaan ka codsanayaa. Meel kastay joogaan muslimiinta, kurbaday haysata qofka iga gooya Ilaahay sideed albaaba jannada ku ballaqo. Kurba ay haysata, wax alaaliya waxaan ku noolay ma jirto. Kuwii kalaan la balanbalayaa, isaguna halkaasuu ka soo ooyayaa. Waxba kuma nooli, waan xanuunsanayaa, bukaan baanahay, fiix baa cunaa igaga taalla. Wax alaaliya waxaan ku noolay ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummadda rasuulka, waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay dartii ii caawiyaan. Qof kastaaba wuxuu heli karo Ilaahay dartii ii caawiya. Ilaahay idinkana kurbada ha idinka gooyo. Waxaa lagu haystaa Liibiya. Aabba ma laha oo agoon weeyaan. Sidaan ku koriyay Ilaah unbaa ka sheekeyn kara. 2 sano aabihii mootan yahay. Cid wax igu tartay, cidi taakulaysay, cidi gora qabatay midna ma jiro. Tol iyo xigaal toona ma laha. Anigunbaa la balanbalaa. Ilaahay dartii caawiya, Ilaahay dartii caawiya, Ilaahay dartii caawiya. Wax alaaliya waxaan ku noolay ma jirtee. Sanad buu maqan yahay. $20,000na waxa laygu yidhi soo dir. Wax alaaliya waxaan haystaana ma jirto. Wixii ma yaalla toona. Wax alla waxaan haystaa ma jirto. Ilaahay dartii caawiya, Ilaahay dartii caawiya. Waxba kuma nool, isna ma noolaa. Habeenii maalin soo dha daldalay baa laysoo diraya. $20,000 keen baa laygu yidhi. Anna Ilaahay baa xaaladayda ka sheekeyn kara. Kuwii kalena waxaan siiye waa. Waagii baryana wuxuu leeyahay ama kow baan kaga siinaya ama $20,000 ii soo dir.
Waxaan idiin sheegayaa inaan kaa yar oo iminka sanad sii maqnaa oo aabbihiina beri dhawey dhintay, oo aan dad iyo xoolo waxba kale aan lixda caruura buu u weyn yahay. Isagaa ku toddobaa, aniguna adeerkii baan ahay. Marka Ilaahay dartii baan idiin baryaynaa, na soo caawiya Ilaahay dartii. Muslimiinta oo dhan wixii mid dabad jooga iyo mid guda joogaba na soo caawiya, Ilaahay dartii nagu soo caawiya. Wixii waxbaxsanaya aakhire kaydka sii dhiganayo, war wax nagu soo tara.